Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirweynaha iyo ka tashiga iyo maamul sameynta gobolada SSC oo maanta si weyn kaga furmaya magaalada Laascaanood. Maxay ta labada arrimood ee muhiimka ah ee dooda adag ay ka taagan tahay kana daboolan dowladda federaalka kuna aadan soo gaabinta qadiyadda Somaliland ay muddada dheer ku taagnayd? Ruushiya oo Soomaaliya iyo Eritrea ku qasbaysa inay si deg dega u isticmaasho dekadaha iyo sidoo kale garoomada aagga Badda Cas. Mareykanka oo arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey culeyska xooga badan ee Soomaaliya markan la dul saaray. Puntland deegaanadeeda waxay ka mamnuucday mas-uuliyiinta dowladda federaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo faragelinta uu aaminsan yahay in doorashooyinkiisa lagu sameynayo iyo go-aanka Xamse Cabdi Barre ee diidmada muddo kororsiga Puntland. Shirka Baydhabo oo meel adag gaaray iyo sidoo kale Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ku rafanaya xalgaaridda arinta Baydhabo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho markaana waxa ay ku jirtaa socon weynay aan orodno, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelkeena, follow garow, share garee pagekeena. Haddii muuqaalkeena uu kusoo gaaro, share garee oo follow garee pagekana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hana ku bilownaa shirweynaha iyo ka tashiga iyo maamul sameynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si weyn maanta waxaa loogu diyaargaroobay inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba Somaliland iyo Puntland ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaaladan muhiimka u ahayd labada dhinac, islamarkaana hanka uu kaga jiro mid walba hibo inuu sii maamulo oo canshuurta uu ka qaato, islamarkaana dhulka iyo sidoo kale awoodda maamul intaba iyo bulshaba uu ku badsado. Waxaase jira laba arrimood oo ka daboolan dowladda federaalka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan ku baraarugsanayn, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ay jiraan sababo kala duwan oo indhaha kaga dabooshay. Aanu ku horeyna shirka golaha, waa shirka aya ka tashiga ee garaadada iyo sidoo kale isimada dhaqanka ayaa waxaa loo diyaargaroobay inuu ka furmo magaalada, iyadoo diradda lagu saarayo aayaha gobolada Sool, Sanaag ama SSC, kuwaasoo diiradda lagu saarayo sidii xal waara loogu heli lahaa mashaakilka dadkaasi la degay islamarkaana ka haysta dhinac bulsho, dhinaca dhaqaale iyo sidoo kale horumarka guud oo dibudhac weyn uu ka jiro. Islamarkaana waxay dadkaasi doonayaan in ay helaan nidaam ayagoo ay isku maamulaan, aan lahayn awood iyo qori kumaquunin, toogasho haldoor iyo sidoo kale bartilmaameedsi iyo beegsi hayb gaar ah lagu soocayo dadka. Waxay reer Sool sidoo kale doonayaan inay hogaanka u qabtaan sidii ay buddhig ugu noqon lahaayeen in SSC ay noqoto maamul iskii u taagan oo ka mid noqda nidaamka federaalka, maadaama aynan jirin meel ka xireysa ama u diideysa inay ka mid noqdaan awoodaha heer federaal ee Soomaaliya. Waxayna sidoo kale doonayaan inay buuxiyaan sharuudihii ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. SSC waxaa loo arkaa inay ka badan tahay laba gobol marka la fiiriyo Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah marka si kale loo dhigo qeyb ka mida Togdheer oo laga soo qaato dhinaca Buuhoodle iyo sidoo kale qeybaha gobolka Sanaag oo inta badan gacanta ugu jira beelaha isku haybta ah ee ay ka midka yihiin kuwa dega magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ilaa laga soo bilaabo magaalada qadiimiga ee saaran xeebta Badda Cas ee lagu magacaabo Laasqoray, iyo sidoo kale bariga Sanaag oo idil ilaa laga gaaro magaalada Ceerigaabo. Dadaalada ay sameynayaan dadkaas ayaa ah in ay samaystaan maamul gaar ah, ayagoo weliba si weyn tabasho uga qaba xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhinaceeda dooneysa in ay ugu dambeyntii ay xoog ku maquuneyso dhinacyadaasi haddii ay isku dayaan in ay maamul ay kaga dhawaaqaan halkaasi ama ay diidaan wada hadalada ay usoo bandhigtay, halka Puntlandna ay dooneyso inay kusoo biiraan Puntland balse aynan noqonin dad gaarkooda u taagan. Dowladda federaalku haddii ay qaado tillaabooyin ay ku taageerto dadkaasi, waxa ay heli kartaa in uu yaraado gorgortanka Somaliland ee ku aadan in ay gooni iskutaageeda sii wadato oo ay noqoto dad madax banaani sii raadiya, maadaama hal hayb ay ku soo aruureyso xukuumadda Somaliland.
Dowladda Ruushka ayaa waxa ay cadaadiska ugu weynaa ku haysaa wadamada Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku saareysa isticmaalka biyaha badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu soo gaaray magaalada xarunta ah dalka Eritrea, Asmara, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Qorshuhuna waxauu ahaa in dowladda Ruushku ay ballaariso isticmaalkeeda iyo joogitaankeeda biyaha badweynta, waa biyaha Badweynta Hindiya looga gudbo ee badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, iyadoo weliba si gaara u dooneysa in ay diiradda u saarto badda Cas iyo dalalka haysta. Waxa ay dooneysaa inay xoogga saarto wadamada kale ah Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo si gaara u beegsanaysa istaraatiijiyadda isku socod ee dalalkaasi ay ku fadhiyaan ee xagga badda. Ruushiya ayaa wajahaysa culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca Mareykanka, maadaama ay duulaan ku qaaday waa dalka Ukraine oo muddo sanad ah ay howlgal military ka waday, halka reer galbeedkuna ay doonayaan in xukuumadda Moscow la dhimo awoodeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda xeebaha badda Cas, Badweynta Hindiya iyo guud ahaan aagga marinka wanaagsana ee Gacanka Cadmeed. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan oo magaalada Muqdisho uu soo gaaro wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov, marka uu soo gabangabeeyo socdaalka uu ku marayo dalalka kale ee qaaradda Africa oo Bariga Africa uu ka mid yahay. Inkastoo xukuumadda federaalku ay sheegtay in ay soo dhaweyneyso diblomaasi walba oo imaanaya Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadlayso danaha qaran ee wadankeeda, haddana Mareykanka ayaa dhuunta kaga taagan in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu soo gaaro Muqdisho, iyadoo weliba xukuumadda Washington dooneysa inay gacanta kala baxdo howlgallada ka socda dalka haddii Soomaaliya isku daydo in ay u weji dabacdo dalka Ruushka. Waxaana taasi ay sii xoojineysaa dadaalada ay wado xukuumadda Ruushka ee ku aadan in ay dib u soo celiso xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa meel adag gaaray shirka wadatashiga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, iyadoo weliba shuruudaha ugu adag ay hor istaagay shirka ay yihiin kuwa dhinacyadu ay isku mari waayeen, islamarkaana horseeday in isfaham darada u dhexeysa dhinacyada Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mucaaradku ay meel kala adag istaagaan. Mucaaradka ayaa ugu dambeyntii dalbaday in doorashada lagu qabto waqtigeeda, islamarkaana doorashadu ay dhacdo wixii ka dambeeya bisha Abriil ee sanadkan, halka sidoo kale ay soo jeediyeen dhinaca muxaafidka madaxweyne Lafta Gareen iyo ergadiisuna ay soo jeediyeen in doorashada la qabto sanadka 2024 bisha February, iyadoo weliba si gaar ah loo abaabulayo doorashadaas oo ah mid dimuqraadi noqonaysa. Si walbaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa doodoodu meel adag gaartay, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay inay faragelin ku sameynayaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasoo la kala safan labada dhinac, halka xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen ay gacansaar ka helayso safiirka Imaaraad, waa safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ay gacansaar la leeyihiin Imaaraadka oo doonaya in guud ahaanba isirsifayn siyaasadeed lagu sameeyo maamul goboleedyadii ku dhisamay siyaasadii Farmaajo. Lafta Gareen ayaa sheegay in haba yaraatee uunan aqbali doonin arrintaasi. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in la keeno magdhowda dadkii ku dhintay weeraradii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in la fasaxo dhammaan siyaasiyiinta laga hortaagan yahay magaaladaas iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida Mukhtaar Robow Cali Masuur iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda dhexe, islamarkaana laga mamnuucay inay cagta dhigaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo weliba uu higsanayo laba arrimood oo muhiim u ah siyaasadiisa iyo maamulkiisa. Waxa uu beegsaday xubnaha xukuumadda federaalka oo uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha Puntland in aynan wax mucaamila la yeelan karin inta ay socoto doorashada ka dhacaysa deegaanada Puntland, taasoo uu doonayo in aynan xukuumaddu faragelin iyo saameyn intaba ku yeelan. Arrinta labaad ee Deni uu higsanaya ayaa ah in imaatinka madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan Ee dowladda ay sameyn karaan dhaqdhaqaaq iyo galaangal ay iskaga horkeeni karaan siyaasiyiinta markaan u jilbaysan bulshada, iyo sidoo kale in ay abuuri karaan dhaqdhaqaaqyo hoos loogu dhigay hanka Siciid Deni ee ku aadan inuu muddada kororsado. Waxaa lagu wargeliyey garoomada diyaaradaha iyo saraakiishoodu in ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa xubnaha labada gole iyo sidoo kale saraakiisha xafiisyada madaxda sare ka shaqeeya, oo ayagana la doonayo in si gaar ah isha loogu eego si aynan u soo gelin deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta sida gaarka loo beegsan doono oo aan soo geli doonin deegaanadooda waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo bee-ada ee xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan dowladda dhexe, kuwa oo aan haba yaraatee tegi doonin deegaanada Puntland. Inta doorashadu ay socotana lama ogolaan doono wax dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe. Arrintan ayuu Siciid Deni waxa uu kaga gol leeyahay in la hirgeliyo qorshihiisa fog ee siyaasadda iyo doorashooyinka qabsoomaya. Gudaana daawadinta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawad, hadday nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ha ilaawan qaybta hoose aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.